Maxaa tidhi? Aha, kaa waan baab goonaan ku soo maray. Ruuxa muslimka in laga naxiyo waa xaaraan, waa kabiira min alkabaa'ir, lama ogolo. Waxaa hadda barankiga aad la kacdeen ummadda ku baabi'isee, social media warkiisii baad xusuusanaysaa imtixaanka ah. Shaqaa baa laga dhigtay muslimiinta in laga nixiyo oo haweeneydii laga nixiyo oo carruurtii laga nixiyo oo odaygii gebgabahayo socda laga nixiyaaba lacag lagu raadinaya. Hadda waaba la banaysanaya, barankii baan kuu dhigayaa lagu leeyahay. Nimaad saaxiibatihiin baa ku arkaadoo meel waddaa socda, gaari buu kaa daba keeni, isagoo ordaya kugu soo geynaya, ka carar, waxaa ku dhici muxuu ahaa siwijkii biyaha qaadaya, motorag baad ku dhacaysa. Nin aanu saaxiibaan oo dhintay, Allah yarxamu, iyo wadaad hadda jooga yaa hawsha hadda ka hor annagoo soconno jid gaari soo caydhiyey, annagoo dhowr oo markuu gaarigu nagu soo dhaw, isagoo gaarigu xoog ordayo inuu naga nixiyuu rabaa. Raggu nin baa iska fadaqoo iska hawal badan, Sheekh Muuse Allah yarxamu. Markaasaan aniga iyo wadaadkii Cismaan ahaa iyo wadaad kaloo Cabdi waan badnayn, gooni waan kala badboodnay. Nin annaga naga midun bay shalay kaga dhegtayba, seebaad nooga nixin kartaa? Ilaa aminkan ayagoon heshiinoon kari weynay bay yay kala tagay, midna aakharaada midna noolyahay. Yacni naxdintuu naxay wadaadka wuxuu ihi weligeyba cafin maayo, inaan la heshiina dhici mayso. Hadda moogta hawshaa lama ogolo. Ruuxa muslimka in laga naxiyo oo la cabsiiyo waa mamnuuc, waa kabiira min alkabaa'ir. Gaari la isku soo goynaya iska daaye, seef ama shay aflu nabigu diidan yahay asagoo galla in laisu dhiibo. Baabkeenna waa baab kale.